Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Marwo oo si toddobaadlaha aad ula socotaan amaba u daawataan. Barnaamijkeenan dabcan waxaan idinku soo marti qaadnaa hablaha amaba haweenkan isnahan waxbay ka faa'iideeyaan dumarka ku xidhan barnaamijkan. Toddobaadkan waxaan idiin wadnaa mowduuc aada idiin anfici doona, dabcan intiina badanna rajeynayna ka faa'iidi doontaan, iyo sidoo kale Doctoresa Rooda Jaamac Geele oo dabcan gabadh dhalinyaro ah oo waxbaratay, markaasi ahna dhakhtarad ah. Waxay idiin faa'iideyn doontaa amaba inoo wada faa'iideyn doontaa oo mowduuceena uu yahay kiniinada la cuno iyo markaasi dhaawaca jidh ahaan iyo markaasi caafimaad ahaanba soo gaadha ee dadka inta badan isticmaala kiniina aan dhakhtarku qorin. Rooda, kusoo dhawo Astaan TV iyo barnaamijka Marwo.
Waa mahadsantahay Mushtaaq, waan dhowahay.
Aad iyo aad. Toddobaadkan waxaan jecelahay bal inaad xoogaa markaasi naga jaahil saarto baa la dhahdaa kiniinadan dhakhtarku aanu qorinayn inta badan dumarkeena cunaan. Waynu kala qaadqaadi doonaa oo kiniin walba sidiisaan jeclay inaynu dul istaagno, laakiin ugu horeyn bal xoogaa yaroo noloshaada ku saabsan, faahfaahin yaroo ku saabsan waxbarashadaada iyo si dadka intaan ku aqooni ay ku barato.
Waa mahadsantahay Mushtaaq. Magacaygu waa Rooda Jaamac Geele. Waxaan ku dhashoon ku barbaaray magaalada Hargeysa. Waxaan dugsigayga hoose dhexe kusoo qaatay iskuulka Quraacdheer la yiraahdo. Waxaan kii sare kusoo qaatay Maxamuud Axmed Cali. Heerka jaamacadeedna waxaan ka dhigtay Jaamacadda Hargeysa. Aan qaybta medicinka iyo qalliinka aan kasoo dhameeyey sanadkii 2018-ka. Iminka waxaan ka howlgalaa cusbitaalka weyn ee qaaxada ama TB-da iyo cusbitaalka guud ee Hargeysa. Sidoo kale gelinka dambe waxaan leeyahay private clinic ama meel dhakhtar yar oo ii gaara oon halkaasaan kula kulmo patient.
Waa tahay. Si gaara markaasi waxaa kugu yimaada dumarka un miya?
May, dumar iyo caruurba way yimaadaan intaa.
Waa ku yimaadaan.
Oo iminka waxaan ugula dhaqmaayo kale waa pharmacy iyo wax isugu jiraa clinic.
Clinics.
Marka pharmacygu sidiisuu shaqeeyaa. Marka annaga waxaan isku dayaa inaan uga faa'iideeyo dadka ii imanaya, oon ka ilaalino bal waxyaabahan iyo dawooyinkan aan la qorin ay qaadanayaan.
Ay qaadanayaan.
Aan wacyigelino.
Waa tahay.
Marka mawduucan maanta aad soo xushay runtii waa mawduuc aniga igu taagnaa in badan.
Aad iyo aad.
Maadaama aan clinic joogo aan leeyahay.
Anoo fikirka hayay iyo adigoo kaa dhex guuxayan baa isla imanay.
Maadaama aan clinic gaara leeyahay, waxaan waa waxyaabo ila kulma oo mar kasta lagu imanayo oo dawooyin aan warqadna loo qoran lagu odhanayo ay sii kiniinkan midabkaas ay sii, dawada caynkaas ay sii.
Aad iyo aad. Galkeedu sidaa yahay.
Galkeedu sidaa yahay.
Waa
Taasunba wax iga biisa. So waxyaabo badan anoo arkood rabay inaan wacyigelintaa ka qayb qaato. Aad baad ugu mahadsantahay maanta kan igu soo Waxaan isku dayi doonaa waxyaabaha ugu muhiimsan inaan uga iftiimino dadka Iyo xanuunahaas.
Waad mahadsantahay adiguna. Inaan dul istaagno insha Allah. Waa tahay. Aan ugu horreysiiyo kiniin inta badan xataa mararka qaar caruurtaaba la siiyayo, waxaa lagu oranayaa ilmo kaar hayo ama xumad hayso ayaa lagu leeyahay jabsi. Waa wax iska aan caadaysanayba Soomaalida oo dhani. Marka kaasoo kale waxa weeyaan xanuun baabiyaha kiniinkan la yidhaahdo, yar iyo weyna dadkeenu way isticmaalaan, ragga iyo dumarba. Maadaama barnaamijka haweenka yahay, kii haweenka yahay, haweenka un baynu xooga saari doonaa. Marka kiniinka xanuun baabiyaha bal noo dul istaag.
Wallaahi wuxuu ka mid yahay kiniinka xanuun baabiyuhu mushkiladaha ugu waaweyn ayna haysata.
Aad iyo aad.
Dadkeenuna si common ama si siman oo xoog u badan bay u isticmaalaan xanuunkaas, kiniinkaas, sorry.
Waa tahay.
Dumarku way ku badan yihiin, dadka ugu badan ee farmasiyada taga ee kiniinka xanuun biyaha qaataa waa iyaga. Waxay isticmaalaan xilliyada ay caadadu inantu ku jirto oo kale.
Ku jirto, waa tahay.
Waxay isticmaalaan markay daalan yihiin ama ay in yar dareemaan bak xanuun baabiye ay doontaan moogtay.
Aad iyo aad Lagu tuuranaya.
Waxay isticmaalaan hooyooyinka waaweyn oo kale ama ayeeyooyinka oo kale. Waxay la qabsadeen bayna kiniinada qaar loo soo iibiyo. Marka xanuun baabiyuhu horta waxaa muhiim inaynu fahanno dawadu inay tahay shay loo isticmaalo xanuun, lana isticmaalo xaddi cayiman oo qofkii ku filan iyo waqti kooban, oon ahayn wax la iska isticmaali karo in badan oo xilligii la doono lasoo iibsan karo, xilligii la doono la joojin karo, oo ay leedahay cawaaqib xun oo halisa oo caafimaadkeena wuxuu yeelaya.
Waa tahay.
Xanuun baabiyahani haddaba wuxuu keeni karaa nooc ka mid oo NSAIDs la yidhaahdaa, oo noocyada ugu badan aynu isticmaalna ah. Wuxuu keenaa gastriyo kule qofka ku sameeya, nabar buu hadhow tolo ku sameeyaa, wuu ka daba imanayaa, waqti walba way cunayaan, maalintii intaasoo jeer qaadanayaan.
Ku sameeya, waa
Marka waxaa muhiima inay iska ilaaliyaan oo aanay ilaa loo qoray ama dhakhtar u qoray aanay qaadan.
Iska ilaaliyaan, aad iyo Dadka qaar baa iyagoo og inuu gaas ku kicinayo oo kale, amaba ay gaas hore u lahaayeen baa markay liqaan ba waxay dhahdaan kiniinkana gaas buu iga kiciyaa, laakiin kama maarmayo. Way badheerayaan.
Gaastaas uu ku kicinayaa siduu u wado, u socdo, u socdo, marka dambe wuxuu laga yaabaa inuu nabar ku sameeyo calooshiisa oo waxyaabo dee aan la daweyn karin ahoo kiniinka xitaa gastriga aan waxba ka tarayn.
Ku sameeyo, aad iyo aad.
Marka waa cawaaqib xumo xun in ay dadku kiniinka isticmaalaan. Waxa kaloo xanuun baabiyuu keeni karaa marka in badan la qaato, dadka jirkoodu la qabsadaa, waxyaabo addiction la yidhahdo ama la qabsi oo sida imika balwad oo kale.
Ayuu ku noqonaya.
Shayga balwad wuxuu leeyahay moogta qofkii ma dayn karo, ama qaad ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Haddii kooka yar qofku uu isticmaalo, way kaga dhigto balwad bay ka noqonaysaa moogta.
Waa tahay.
Kiniinadan xanuun baabi'iyayaashana qaar badan baa jira oo leh ka kooban walax qofka jirkiisa la qabsanayo, taasuu weligii wadayo oo haddii uu joojiyo isagii uu xanuunsanayaba, ila wixii buu la qabsaday.
Aad iyo aad.
Marka labada cawaaqibba ugu daran buu leeyahay xanuun baabiyuhu.
Ugu daran. Waa tahay.
Taa la qabsiga ah iyo gastrida inuu iska joojino.
Waa tahay. Waxaa jira in Roday, xanuun baabi'iyo waa ka ugu weyn ee isticmaalaan ka wada sameyn. Sidoo kale kiniinkan qalajiyaha ama antibiotiga oo markaasi haddii nabar yar ku dhaco ay isticmaalaan rag iyo dumarba. Sidoo kale isagana xataa caruurta la siiyo markaasi iyadoo dhakhtar qorin loo soo iibiyo oon xataa la ogaanin muhiim ma yahay ba loo baahan yahay mise looma baahna. Kaa laftiisa ka waran.
Isaguna waa mushkilad labaad oo jirta oo ka mid ah kiniinada aan dhakhtarka qorinaya aynu isticmaalno. Dadkan waxay u yaqaanaan shaygan antibiotic la yidhaahdo ama qalajiyay ku odhanayaan ama iraab kiniin ah. Xoog bay u isticmaalaan. Waxay sameynayaan kiniinkani antibiotic wuxuu la dagaalamaa jeermis cayiman oo qofka markii la baadhay ee laga helay ayuunbaa loo qoraya. Waxaana loo qorayaa xaddigii jirkiisa ku filaa, waqtigii uu qaadanayeyna waa loo cayimaya. Dadkan waxay yaqaanaan intay farmasiiga soo galaan waxay ku odhanayaan xabad qalajiyaasi meel yar nabar iga dhacay ama waxaasoo kale. Kiniinkii markuu xabad ka qaato ama uu laba xabad ka qaato maanta liqo, wuu iska joojinaya. Kiniinkii wuxuu la dagaalamayay soo maha oo loogu talagalay inuu dilo jeermiskii jirka ku jiray. Jeermiskii muxuu sameynayaa? Uu la qabsanaya kiniinkii oo isagoo yaro suxiyuun baa laga tegay, lalama dagaalamin waqtigii loogu talagalay ama 7dii cisho kale loogu talagalay lama dhamaystirin.
lagu wadin, Waa tahay.
Dabeedna muxuu sameynayaa markaa jeermiskii difaac buu ka sameysanaya kiniinka caynkaas ila mar buu arkay isagoo noole. Mar dambe haddii qofkii loo qoro kiniinkii waxba u tari maayo.
Waa tahay.
Taas waa haddii qofku uu xanuunkii qabay ilaa uu iska qaatay. Laakiin waxaa jira mararka qaarna qofkii oo aan xanuun bahaynin caynkaasi ama aan uba baahnayn inuu antibiotic qaato ama uu qalajiyaha qaato inuu qaato. Jirkeennuna caadiyan wuxuu leeyahay waxyaabo yaroo jeermis oo dabiiciya, laakiin oo bakteeriyooyin dabiici Ilaahay inoo sameeyey oo difaaceena ka mid a, walibana dumarkay ku badan tahay. Xubinta taranka oo kale waxaa ku nool bakteeriyooyin Ilaahay ugu talagalay oo difaac ahaan u jooga.
Waa tahay.
Qofkii haddii uu qaato kiniinkii iraabka ahaa ama qalajiya ahaa isagoon xanuun jirin, wuxuu dilayaa bakteeriyada normalka ahayd ee jirkeena ku noolayd ee Ilaahay inoogu talagalay ayuu la dagaalamaya. Taasina meesha waxay ka saaraysaa inuu u fududaado infectionadii, waayo difaac ahaan bay meesha u joogtay. Iyadii markuu dilo kiniinkii, waxaa laga yaabaa qofkii inuu xanuun ku dhaco. Markaa dumarkii, welibana hooyooyinkii dumarka xoog u isticmaala. Kiniinadaasoo kale waxaa jira iminka farmasiyadu waxyaabaha ay isticmaalaan waxaa kamid a qofkii ilmo yaroo kale ama oof hayso kale ama xanuunsanaya loo keenaya. Iraabka irbadaha xitaa lama ogti la isticmaala oo sidii business oo kale sheekada noqotay oo qofkii haddii iraab loo bilaabay irbada ah welibana waxaa muhiima waqtigii saxda ahaa in la siiyo maogta iyo dowskii saxda ahaa.
Aad iyo aad.
Waxay noqonaysaa irbadii hal mar baa la siinayaa, waa laga joojinaya. Waa irbad muhiim oo weyn oo haddii qofku xanuun weyn ku dhaco loo baahan lahaa ee laga khasaariyey qofkii oo jirkiisii la qabsaday iyo bakteeriyadii la qabsatay, hadhowtana waxba u tarin.
Waa tahay.
Taa markaa cilada waxaa le iyo dembiga qolooyinka farmasiyada oon leeyahay mas-uuliyad bayna saaranay.
Waa tahay.
Dadka dawooyinka yaan saa loo siinin. Hooyooyinka iyo dumarkana waxaan xoog ula talin lahaa kiniinada antibioticska ah waa maaha kiniin markasta la qaadan karo. Kiniin xabad iyo laba laga qaato maaha.
Maaha.
Aan mid ku yaro daray, waxaa jira ragga iyaguna xoog u isticmaala kiniinada.
Aad iyo aad.
Waxay sameeyaan oo kale markay balwad ama ay soo qayiraan oo kale, waxay odhanayaan kiniinadii, kiniin waxaa jira calool xanuunkii waxaa loo qaato.
Waa tahay.
Kiniinkii dibrada keenbay ay yidhaahdaan moogta. Habeenkaasuu muri ku ridaya, iskaga tegaya. Kiniinkaas waxaa laga yaabaa inuu noocyo fara badan oo bakteeriya ah uu dili jiray. Haddii uu qofka xanuunadii ku dhacaan kiniinkaa lagu daweyn jiray, hadha waxba uma taraya. Marka waxaan u malaynayaa sanadadan soo socda dawooyinkan isticmaalo inta ugu badani In wax resistant la yidhahdo ay noqon doonto oon waxba inoo tarin oo awooddeedii
Maadaama jirkeena la qabsaday in mar walba iska isticmaalo.
mar walba la iska isticmaalayo, Si saxda ahaydna aan loo isticmaalayn.
Aad iyo aad. loo isticmaalay, waa tahay.
Waxaa muhiim ah in mar kasta oo dawo la qaadanayo iraaba in uu dhakhtar kuu qoro Oo aan iska qaadan.
Ku qoro.
Saasaan ku dooran.
Waxaad ka dhawaajisay inay jiraan bakteeriyada qaar jirkeena ku dul noolo loogu talagalay, sida taa hadda aad sheegaysay. Qalajiyaha, kiniinka qalajiyaha, bal siyaabaha loo qaato iyo markaasi qaababka uu jirkeena ula falgalo laftigeeda rabnaa inaad noo yara faahfaahayso.
Kiniinadan qalajiyayaashii way kala duwan yihiin, waa noocyo fara badan. Nooc walba waxaa laga yaabaa jeermis gaara ama bakteeriya gaara inuu jiro. Marka kiniinkaas wuxuu samaysan yahay sidii bakteeriyadaas u nooshay ama jeermiskaas u nool yahay in uu ka ilaaliyo meelaha ku noolaan lahayd, siday u kori lahayd, koritaankeedu buu xidhayaa, meeshay ku koraysay buu ka baabi'inayaa. Kadib kiniinkaasi taa loogu talagalay markaad liqdo ee jirkii uu nuugo kiniinkii, badanka waxa difaaceeni jirka ayuu activate garanaya, kaasaa la dagaalamaya markaa bakteeriyada.
Waa tahay.
Marka kiniinadaas waa muhiim. Waxaana muhiima inaynaan iska qaadanin, waayo cawaaqibtooda xoog badan.
Waa tahay. Dabcan kiniinadu way fara badan yihiin oo maaha kow iyo laba. Waxaa jira kiniina iyaguna dumarku isticmaalaan oo markaasi ay u isticmaalaan inay isku naaxiyaan. Amaba ay amateedka, maxaa la dhahdaa, amateedka ugu furmay wax badan cunaan, deetana ay u naaxaan. Kuwaasoo kale ka waran?
Kiniinada xoog bay u isticmaalaan dumarkeenu.
Aad iyo aad.
Waana waxyaabo common ku ah oo dee dadkeena hableena badankoodu ay Caan ku yihiinba.
ay caan ku yihiin. Waa tahay.
Waxay xoog u isticmaalaan kiniina la yidhahdo steroids oo badanka iyo mid welibana xasaasada loo isticmaalo. Iyo waxay isku daraan sharoobooyin ama teed furayaala. Kadib waxay ugu talagaleen iyagu inay isku naaxiyaan.
Aad iyo aad.
Naaxitaan aan caafimaad ahaynna wax allayaala wax uu tarayo ma jirto. Dee qofku sidiisa inuu u naaxay mooyaane wax dawo lagu sameeyey.
Rabbaani hadduuna u naaxahayn. Aad iyo aad.
Xanuun naaxitaankan ay dawadu keenaysaa waa waxyaabihii cawaaqibka ahaa ee qofka marka beeshinka ah loo qoro dawada ee la dhahdo dawada xanuunkaasa lagaga daweynayaa ee uu qaato dir lagu dhahdo haddii ay waxaas keento ama aad naaxitaan dareento in laga yareeyo ama laga joojiyo ayaa laga yaabaa. Marka kiniinada ay qaadanayaan ee isku naaxinayaan runtii waxay keenaan cawaaqib xumo xoog u fara badan oo caafimaadkooda ah. Waxay ku keenayaan qofkii wejigii uu ka naaxayaa, wejigu bar badan buu yeelanayaa, wuxuu sameynayaa kale indhaha aragtidii buu saameynaya qofka, indhuhu inay aragtidiisu yaraato ama ay daciifto, aakhirkana doonto indho la'aan ama dee xanuun indhood ay ku keento ay ku keenaysaa, hurdo la'aan bay ku keenaysaa, dhiig kar bay ku keenaysaa oo dhiiggii baa kor ugu kacaya. Waxay ku keenaysaa in ay meelo badan oo jirka ah qofku meelo aan loogu talagelin laga naaxo inuu qofkii ka naaxo oo si qaldan ay baruur u fuusho. Waxay keenaysaa oo kale in marka qofkii dawada in badan qaato muruqyadii ay xanuun keenaan, muruqyadii jirka oo dhan muruqyo xanuun ay ku keenaan, hadhow toole lafihii ay khafiifaan, qofkii jabitaankii inuu jabo ay u fududaato. Waxay keenaysaa inay abateedkii xoog ugu sii furto oo mar kasta qofkii miisaankiisu sii kordhow, sii kordhow, sii kordhow oo iskantarooli kari waayo. Marka kiniinadaasi waa aad waxaan ugu dhiirigelinayaa dumarkeena inay iska daayaan oona isticmaalin. Hilib iyo culays badanka caafimaad maaha.
Aad iyo faa'iidaba ma laha.
Faa'iido ma laha.
Faa'iidaba ma laha hilib.
Faa'iido ma leh. Marka qofka isagoo caafimaad qaba inuu xanuun gacmihiisa ku doonto oo kiniin intaasoo dhan caagadan bay qaadanayaan, caagadaas baa laga yaabaa inay wiig ama 2 wiig ku dhameeyaan hadday
Walaa isagoo caafimaadkiisa raadsadaaba ka fiican caafimaadkiisa markaa ka warhayn fara badan iyo
ka warhayn haa. Damee kiniin waxaa la qaataa marka lagu qoro ee xanuun lagaa hela lagu hado dawadaas aad u qaadanaysaa, laakiin maaha wax aad iska liqayso adigu iyo aad isku gurayso. Dee kiniin maaha, wuxuu kugu keenaya xanuuno fara badan. Abateedkan ay diidayayaanna, qofka haddii abateedku ka xidhmo waxyaabo dabiiciyaba qofku ku furan karaa. Wuxuu isticmaali karaa vitamin, wuxuu isticmaali karaa khudaarta fitaminada laga helayo, cuntooyinkii wuu kala bedeli karaa. Khudaarteenna iyo waxyaabaheena dabiiciga ah aynu isticmaalno qofku umaba baahanayaba haddii uu isticmaalo waxyaabahan kiniina kalo fitamiina.
Waa tahay.
Marka qofka khudradii buu isticmaalayaa, hilib bayn markasta cuntadeen hilib fresh ay noogu jira, caanihii freshka haba ku jira. Way adagtaba sidaynu ugu baahano fitamin dheeraada. Marka aad waxaan ugula talin lahaa in ay naftooda mas-uuliyadba ka saaranay. Aanay gacmahooda xanuun ku beeran.
Dee quruxdana dhoobni baabay ku jirtaaba.
Maya, quruxdu qorta qof walba quruxdiisa uu qurux badan yahay.
Aad iyo aad. Inanta quruxdeeda.
Qof walba Ilaahay sida ugu qurux badnayd buu sameeyey.
Ayuu abuuray, aad iyo aad.
Uma baahna inuu qofku qofna hilib isku daro, qofna uu hilib iska rido, laakiin labada in aad buurnaato ama hilib badan ku saarnaada taasa caafimaad darrada kow ka ah, oo qofka hilibkiisu xoog u culus yahay ee buurnida la diiday yahay wuxuu khatar ugu jiraa xanuunada oo dhan. Wadna xanuunkii khatar ugu jiraa, wuxuu khatar ugu jiraa kale macaankii, subag inuu jirkiisu yeesho, Waxyaabo badan ayuu khatar ugu jira.
Waa tahay. Tahay. Waxaan rabnaa kale inaan dul istaagno, Rooday, ee dumarku markay uurka leeyihiin waxaa looga digaa oo markaasi loo diidaa inay kiniin cunaan, iyagoo markaasi loo sheego in ilmaha kiniinkaasi waxyeelayo amaba maxaa la dhahdaa, maadaama ay xaaladan ku jirto aan u habbooneyn hadda inay cunto kiniin. Waxaan rabaa markaa inaad u yar qeexdo amaba noo qeexdo ujeedada ka dambeysa kiniinka. Haddii kiniina la cuno, maxaa dhici doona?
Waa muhiim. Waxaa jira hooyada uurka leh kaniino badan oo iyada iyo ilmaha yar ee caloosha ku jiraba caafimaad darro u keenaya.
Ayaa jira, waa tahay.
Yes, ayaa jira. Waxaa kaloo jira dad kaniino qofka ay laga yaabo inay u baahan tahay hooyadu oo la siin karo. Marka kaniinadaasi saameyno kala badan bay leeyihiin kuwan aan loo diidaya. Ilmaha yar saameyn bay ku yeelan karaan, oo waxaa laga yaabaa in ilmaha yar marka 3 bilood ugu horeeya walbana usii nugul yahay ilmuhu, oo 3 bilood ugu horeeya waa samaysankii ilmaha yar.
Waa tahay.
Intaan ilmaha yar samaysmin, haddii kiniinada qaar waxay samayn karaan inay ilmihi yaraa waxyaaba abnormalities la yidhaahdo inuu ku sameeyo oo jirkiisa dhamaystirmi waayo, xubno ka mid a ama dalool ama wadno dalool oo kale ama xubnihii ay dhamaystirmi waayaan haddii ay qaato hooyadu.
Waa tahay.
Marka waxaa muhiima hooyadu uurka leh inay mar kasta ku xidhnaato goobaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta, oona intay farmasiiska istaagto aanay odhanin kiniinkaas iga iibi.
Waa tahay. Iga iibiya.
Si dhakhtarku wuxuu garanayaa kiniinkani iyada muxuu yeelayaa, ilmaha yar muxuu yeelayaa, ma qaadan kartaa, ma u baahan tahay baa horta intaanay qaadanin.
Ka horeysa waxaas oo dhan ba, waa tahay.
Oo qofka haddaan uba u baahnayn laakiin uu iska qaato kiniinkii, dee way cawaaqibtiin ka hadlaynay moogta.
Waa tahay.
Marka waxaan kula talin lahaa inay dhakhtarka ku xidhnaadaan hooyooyinku.
Ku xidhnaadaan, Waa tahay. Ma jiraan kiniina ay u baahan tahay markay uurka leedahay hooyadu?
Ha, dabcan way jiraan. Kiniino waxaa ka mid ah kiniinadaas fitamiinada ay ka mid tahay kiniin la yidhaahdo folic acid. Folic acidaasi runtii xoog ban ugu dhiirigelinaya hooyooyinka inay qaataan, gaar ahaan markay sidaa u ogaato inay uur leedahay inay bilowdo.
Waa tahay. Uur leedahay. Waa tahay.
Kiniinkaas wuxuu ka hortagaa, dee Ilaahay wax ka hortagay, laakiin waa cilmiyadu Ilaahayna baray inaynu ka faa'iidaysanaana muhiima.
Aad iyo aad.
Wuxuu ka hortagaa in ilmaha yar ay maskaxdiisa iyo xangulihiisa samaysankooda wax ka dhimo. Waxaa jira carruurta qaar, muuji inaad maqashay amaad aragtay, carruurta qaar aan dhabarkoodu dhamaystirnayn oo xangulihii banaanka yaalo kale, oo hadhow toole paralyze noqdon kicinba inuu ilmaha yar u dhasho hadhow toole. Marka 3 bilood ugu horeeya uu samaysanka ilmihii yara ku jiro, hooyadu waxaa muhiima kiniinka folic acid la yidhaahdo, kuwa dhakhaatiirta u qora, kiniino ka koobanoo iyo ironta inay qaadato si uu ilmaha yar koritaankiisii samaysankiisii uga caawiyo, cawaaqibta xunna uga hortago.
Waa tahay.
Marka waxyaabaha muhiimka u ah dhakhtaradu way u sheegayaan hooyada, waanay siinayaan oo way u qorayaan. Marka dawada dhakhtarku u qoray hooyadu inay qaataan muhiima.
Waa tahay.
Halkay dadkeenu waxay yaqaan cilmi dhagoolka waxaan la yidhaahdo ay isticmaalaan, oo waxay ku odhanaysaa kiniinka anigu waan iska daayo, caadi ilmahayga yar ay noqday gabadh kale tiraahdo uma baahan ba, ilmo caadiyaan dhalay inay ku tiraahdo gabadh kale. Taasay kaga kalsoontahay kii dhakhtarka ku yiri moogta. Marka taa hadduu Ilaahay badbaadiyey, dee adigu war uma haysid ilmahaaga yara ku jiray. Talooyinka caafimaadka dhakhaatiirtu bixinayaan inay ku xidhnaadaan oo dadka kale waxay ku leeyihiin aanay markasta qaadanin inay sameyn baad kula talin lahaa.
Dhakhaatiirtu bixiyaan qaado. Waa tahay. Sidoo kale waxaa jira kiniino iyaguna markii hore waxaan sheegnay kuwa laysku naxiyo. Waqtigan waxaa jira alaab herbal ah, inta badan herbal badan oo la isticmaalo. Marka waxaa la socdo kiniino. Kiniinada si laftooda ka waran, dhibaato ma keeni karaan? Haddii ifan siday tay loo qaadan waayo, markaas dadkaas ku taliyaan loo qaadan waayo, maxaa iman karaa? Iyaga laftigooda maxay qofka markaasi u keeni karaa?
Runtii waxyaabaha la isku dhuubo waxa ugu fiican wax dabiiciya qofku inuu isticmaalo.
Isku dhibto, sax.
Kiniin la isku dhuubayaa marnaba caafimaad maaha. Waxyaabahan la leeyahay waa herbals, way moorgaraysan yihiin, war uma hayno waxay ka samaysan yihiin.
Waa tahay.
Cidna nagamay soo eegin, awoodana ma lihin aynu ku baadhno wax kastoo aynu isticmaalayno.
Waa tahay.
Marka waxaan kula talin lahaa dadkeena in waxyaabaha moorgaraysan herbalka loogu sheegayo in la hubin inay herbal leeyihiin iyo kiniin moorgaraysan oo laleeyahay waa lasku Dhuubayaa.
Laisku dhuubayaa.
Wax maaha macquul oo caqliga ma fuyoobi qaadan karo. Waxaa laisku dhuubi karaa waxyaaba dabiiciya, qofkoo exercise sameeya ama jimicsi sameeya, qofkoo lugeeya, isagoo biyo badan caba, isagoo waxyaabihii carbohydrate-ka ahaa ee cuntada cunayna fara badan iska yareeya, oo waxyaabo fresh aan haysanaa, hilib baynu helnaa, caanaynu helnaa, khudrad baynu helnaa. Waxyaabaha qofku inuu qaato ayaa ka fiican kaniin aan la garanayn wixii laga sameeyey.
Aad iyo aad.
Kiniinadan kalaaba la garanayaa, lasoo saxeexaya in uu qaato. Waxaan kula talin lahaa inaanay kiniinkaas qaadan, la iska daayaan, waxyaabaha dabiicigana xoogga saaraan.
Kiniinada ama xilliyada kiniinada la qaato, weliba siib ahaan dumarku, waxaa jira waqtiyo gaara, waqtiga caadadoo kale inantu ay ku jirto, xanuun badan maadaama ay dareemaan dadka qaar.
Ama dadka badankood, hablaha badankoodu xilligaasay kiniin fara badan qaataan. Kiniinkaas inantaas mustaqbalkeeda jir ahaan iyo dhasheeda iban maxay ku keeni karaa kiniinadaas ay qaadanaysaa?
Xilligan ay inantu ku jirto wiiga ama caadada ay ku jirto, waxaa jira calaamado badan in inantu yeelato ay ka mid tahay xanuunka aad sheegayso ama qaraaca intaa dhabarka iyo dhexdoo dhana. Qaraacaas u kala khatarsan yihiin oo severity-giisu way kala badan tahay. Mar waxaa jira qofku inuu dee xoog xanuun uu xamili kari waaye tahay oo dhakhtar la dhigo oo mararka qaar dee ama irbad la siiyo ama kaniin lagu daweeyaa. Kaasoo kale markuu khatarta xooggaa yahay iyo qofkii aanu jiifi karin ama aanu dee xamili karin, waxa inuu qofku dhakhtarka tago weeyaan si markaa loo siiyo dawo. Laakiin kan yare dabiiciga ah iska fudud een xooga u badnayn, waxa fiican inaan kiniinada isticmaalin. Waxay fiican inay isticmaalaan waxyaabo dabiici ah oo biyo kulul oo kale inay saaraan meesha xanuunku uu ka hayo, in biyo diiran ay ku maydhaan oo kale, inay jimicsi sameeyaan labada cishe ka horeeya ama isleeyihiin period baad helaysaa oo kale ama caadi baad helaysaa, inay jimicsi si yara sameyso.
Ka hayo.
Waxyaabahaas oo kale xoog muhiim u ah oo kuwaasaa ka yareynaya xanuunkii ku keenayay. Laakiin kiniinkan badanee qaraacbinta xoog bay u isticmaalaan oo maalintii baa laga yaabaa markay qaraaca dareemayso inay shan ama lix xabo hadday doonto mar ama laba jeer ay wada cunto.
Mar wada sameeyo. Cunto waa tahay.
Kiniinkaasi markaa iyada saameyn buu ku keenaya. Sidii hore aynu usoo xusnay oo kale wuxuu ku keenaya ama inuu keeno gaastri iyo xanuun uu ku keeno jirkeedii, ama ay laqabsiba samayso mar ilaa ay kiniin liqdo ay aanu xanuun ka bixin. Marka waxaan kula talin lahaa waxyaabaha dabiiciga ah markasta ha la saaro xoog. Mar haddii waxaan wax dabiici yahay oo aanu xanuun ahayn, dee cudur inagu dhacay aanu ahayn, waxaan la nool leeyahay, inuu qofku isagu waxyaabihii ka jaraya ee dabiiciga ah uu xoog u isticmaalo.
Si macquula dee loola macaamilo.
Haa, loola macaamilo. Haddii uu is yidhaahdo waxaas uma taageli karto, xoog xanuun badan weeyaanna, dhakhtarka u imaado.
Aad iyo Imaado. Dhashoo kale inanta haddii markii la guursado kale, maxay dhibaato ku keeni karaan kiniinada ay cuni kartaa?
Kiniinadaas?
Haa, dhasheedii oo kale miyay dhibaato ku keeni kartaa?
Waxba saa saameyn u badan kiniinkan xanuun binta qaraacbinta kuma laha dhasheeda. Laakiin dadkan waxaa jira dabeecad ay leeyihiinoo qofku markuu ama waqti badan ama ilma heli waayo ama uu dhali kari waayo ama uur yeelan waayo, waa la baadhaa. Marka la baadho dee xanuunkii haddii xanuun jiro, xanuunkii dawadii ku habbooneyd baa la siiyaa. Waxaa laga yaabaa qofkii marka kiniinkaa la siiyey inuu ku ladnaaday, ay hooyadii ma u calool galay, ee saa ku heshay. Iyadu saa ku aamusi maysee, mid kaloo ama sanad ama 2 sano caruur sugayso lahayd caruur ma helin bay odhanaysaa, kiniinkaasa beri laysoo qorayo, kaasaa caruurta kale lagu helaa ayaad u yeelanaysaa.
Cun.
Gabadhaas inaan xanuunkaa tan hayin inaanu hayn baaba laga yaabaa.
Baa laga yaabaa, waa tahay.
In iyadii ku xanuunsato ama hadduu doono markaas dhalmadeedii wax ku waxyeelaba iyana uur qaadisteedii iyo makaankeedii nabar u geystaa laga yaaba kiniinadaas. Marka mar kasta waxaan dadka ku dhiirigelinaya, qof kale kiniin uu ku yidhi waan ku ladnaaday, ha iska qaadan adigu.
Qaadan.
Waayo adigu xaaladaada iyo xaaladda qofkan Isku xaalad ma tihiin, mana la hubo dee inaad isku xanuun tihiin.
Isku xaalad ma tihiin.
Kiniinadaas qof bay hebel baa ku bogsaday loo qaadanaya, hala joojiyo.
loo qaadanaya, hala joojiyo. Si kale taada imika sheegaysa unbay la mid tahay tani. Hablo amaba dumar hore usoo dhalay amaba aan dhalin oo kala jira inay kiniina cunaan. Kiniinadaasina waxay dhahdaan waxay kuu sakhirayaan amaba kuu sahlayaan, dee Ilaahay baa bixiye, inaad hore uur u qaado. Kuwaasoo kale ka waran?
Waa tanan sheegino kalun bay isu dhow yihiinoo isagoo qofka hore u dhalay ama isagoon hore u dhalin haddii ay ka raagto inuu uur qaado ama uur yeesho, sababun baa jirta.
Amaba maba raago, anusaan qaaran arkay, waa ku talagal bay ugu horeysay baa markii saa loo gursadaba way isticmaaleen iyadoon ogaanin inay dhali doonto inaanay dhalahayn ogaanin.
Ku talagal waxay Ay kiniin iska qaadanaysaa.
Ayay kiniin iska qaadato.
Si ay uur yeelato.
Ha, si ay deg deg uur ugu qaado.
Miya waa qalad. Totally waa qalad, waa in fikradaasi inay maskaxdana ka saaraan weeyaan. Marka waxa muhiima inay hooyadu ama inantan dad doonaysa inay uur yeelataa, inan imika la guursaday oo kiniin liqaysa oon xanuuna isku arag, iyada gacmeeda xanuun ku doonatay.
Waa tahay.
Marka wixii Ilaahay ku siinaya waqtigiisu imanayaa. Haddii uu kaa raagood waqti badan ama sanad ama dhowr sano yeelato, aad istiraado caruur ma yeelinaysid, dee dhakhtarka tag. Isagana waa la baari, adigana waa lagu baari. Ciladu labada dhinac bay noqon kartaa. Kadib baad wixii haddii xanuun layd ka helna dawadiisii aad qaadanaysaa. Laakiin kiniin aanu dhakhtar kuu qorin inaad qaadataa waa qalad, cawaaqib xumana uu leeyahay, aynu ka feejignaan.
Waa tahay. Gabagabadii baan maraynaa, Rooday, barnaamijka. Waxaan jecelahay hablo badan oo dabcan dhalinyaraha baa ku daawanaya, qaar kaloo hooyooyina ku daawanaya, sidoo kale dumar kaloo de iyaguna dumar waaweyna oo marxaladii dhalinyaranimada ka baxay baa iyaguna ku daawanaya. Waxaan jecelahay kelmad tala ah oo markaasi kulligood anfacaysa inaad halkan u mariso.
Waxaan leeyahay waxay nahay qeyb muhiima Ama qeybta ugu muhiimsan bulshadeenaba. Qof walbana waxaa mas-uuliyad saaran naftiisii ah, ubadkiisii ah, walaaladii ah. Waxaan kula talin lahaa horta marka hore, maadaama qaybta caafimaadka ka socdo, inaynu caafimaadkeena xoog ugu dadaalno, aynu iska ilaalino mawduucan sidaynu ka hadlaynin oo kale, kiniinada iyo waxyaabaha farmasiyada aynu ka qaadanayno ama waxyaabaha la isku naaxinayo. Waxaan kaloon xoog ugula talin lahaa in ay iska daayaan dawooyinka ay u isticmaalaan iscadaynta ama ay maqaarka mariyaan, maadaama fikradeyda tahay ay tahay kelmadii ugu dambeysay.
Aad iyo aad.
Kiniinadaas cawaaqib xun ay ismarinayaan, dawooyinkaas cawaaqib xun bay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Naftooda iyo muurkooda iyo shakhsiyadoodaba dib u dhigaya, kalsoonidooda hoos u dhigaya, waayo qofkii hadduu dawooyin isku wado markasta wuxuu isku dayayaa in ma joojin karo. Marka waxaad kula talin lahaa
Xaaladan lagu sii wadi karana way imanaysaa mararka qaar.
Xanuunay ku keeni kartaa, xanuuno dhakhtar loo dhigay ku keeni kartaa, heer dhimashay gaarsiin kartaa. Waxaanan odhan lahaa Ilaahay midabkii adduunka ugu qurux badnaa buu siiyey, aan ilaashano.
Waa tahay.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan rajeynayaa toddobaadka dambe mawduuc kan ka xasaasisan ama markaasi ka xiiso badan iyo sidoo kale marti tan maanta kasii xiiso badan, walow kaniba uu aada u xiiso badnaa barnaamijkan, mawduuca iyo martiduba. Aad baa ugu mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Roodo Jaamac Geele oo dabcan martida barnaamijka ahayd, doctooradaasi naga caawisay wax fara badan oo aynu isweydiinaynay qaarkeen badan. Waxaa kaloona mahad celinayaa Muwaarig iyo sidoo kale Axmed oo kamaradan quruxda badan inoo hagayay. Hooda Ibraahim Jaamacna aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa barnaamijkan iga caawiyey Mustafa Xuseen Xoog, isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Sky Hotel oo goobtan quruxda badan ah oo markaasi inoo suurta gelisay inaan halkan ku kulanano, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Toddobaadka dambe iyo mowduuc kale oo xiiso badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.